Tababarkani ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay 30 suxufiyiin gabdhaha oo ka kala socday xarumaha kala duwan ee warbaahinta ee ku yaala magaalada Kismaayo. Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta Jubbaland, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland iyo mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbaland, Qadar Iimaan Dhaqane, ayaa ku ammaanay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya inay door muuqda ka qaadanayso sare u qaadidda aqoonta gabdhaha suxufiyiinta.
Runtii tababarkani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina ay kaashanayso Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxa uu ku soo aaday xilli munaasab ku ah, isla markaasina ay u baahiye qabaan gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Tababarkani sidaan xasuusto aad buu ugu yaryahay in loo qabto, maadaama uu ku aadan yahay sidii ay kaalin muuqata ay tababarka ay uga qayb qaadan lahaayeen ama aqoontoodu ay ugu soo bandhigi lahaayeen gabdhaha saxafiyiinta hay-adaha warbaahineed, hadday noqon lahaayeen kuwa dowladda ama kuwa gaarka loo leeyahay. Runtii mar labaad waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta heer federaal iyo weliba Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Jubbaland isxilqaankii ay isku xilqaameen, isla markaasina ay dhankoodu ay juhdi badan ay ku bixiyeen sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta iyo weliba loo kobcin lahaa saxafiyiinta ka howlgala guud ahaan ee dalka.
Agaasimaha xidhiirka dowlad goboleedyada ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, ayaa sheegay in guud ahaan dowlad goboleedyada lagu qabanayo tababarkani si loo kobciyo aqoonta gabdhaha suxufiyiinta ah.
Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa xoojinta iyo aqoon kororsiga gabdhaha saxafiyiinta, waxa ay horaantii dabayaaqadii bishan hadda dhammaatay ka bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, tababaridda gabdhaha saxafiyiinta, gaar ahaan ka shaqeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Wasaaradda Warfaafinta tababarkii labaad oo kan ka horreeyay waxay ku qabatay magaalada Dhuusamareeb oo soo dhammaaday wiiggii hadda kan ka horreeyay. Hadda kanna wuxuu noqon doonaa kii saddexaad. Waxaa loo gudbi doonaa Baydhabo iyo Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Inta uu tababarkani socdana waxaan rajeyneynaa inay gabdhuhu ka faa'iidaan casharo muhiima si ay usii gudbiyaan saxafiyiinta intii kale ee aan la gaadhin. Waana talo fiican talada uu soo jeediyey guddoomiyaha.
Wasiirka Warfaafinta Jubbaland oo daah furay tababarkani, Saleebaan Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay aqoonta ay ka bartaan ay usii faa'iideeyaan gabdhaha kale ee aan fursadda u helin siminaarkan.
Waa muhiim inay ka mid noqdaan maamulka warbaahinta gabdhuhu. Waa arrin loo baahan yahay, maxaa yeelay gabdhuhu waxay kusoo shaqeeyeen duruufo adag, waxay maxaa tiraa ku jiraan duruufo adag, isla markaana waxaad arkaysaa in wararka maxaa tira wartabinta iyo wararka hoose in loo diraayo, inta ugu badanna wararka kale dhexalgalka loo diraayo ragga. Taasu waa mid jirta, laakiin tan waxay ka turjumaysaa gabdhuhu inay qeyb ku leeyihiin maamulka, loo dhiibi karo meelaha muhiimka, sida agaasime, sida maxaa la dhihi jiray maxaa tirahdaa xubin waaxeed oo maxaa tirahdaa maamulka ah oo dhinaca warbaahinta xaq bay u leeyihiin in la siiyahay. Laakiin waxaad moodaa annagu reer Jubbaland haddaan nahay waa ka duwannahay maamulada kale. Waxaad garanaysaan aada hadda fadhida meesha guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta judge waa Abshiro, waa gabar. Dhinaca maaliyadda waa gabar. Dhinaca dumarka maxaa tiraa wariyaashan maxaa tirahdaa guddoomiyaheeda waa gabar. Sidaas la-aligeed waxaan hadda ku jirnaa, mar dhowna bilaabi rabnaa inaan shaafal ku sameyno maamulada warbaahinta inay gabdhuhu qayb ka qaataan.
Hore sidaan oo kale Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya tababaro noocaana waxay ugu qabatay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Banaadir iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.